Waayahay, moodigalnaader, waayahay, si toosa bal dhegeysta.
Gadhcadaagu siduu i warramay amaan ka soo gaadhay, ma jeerteen kuwa niman gobiyo duulgaraad badane. Waa boqortooyo guniya saldanad aadu geda weyne. Waa niman Ilaahay galladay gees kastay tahaaye. Inta geelu dheeryay loodiya gaabano wadhiga, intaasay khalqiga guud mareen laysma gaasiro. Abwaanada waxbaa laga guntayaad galoof noqonne. Soomaalida ninkii guurdamcow yaanad gees marine. Meeluu gogu ku dhacay baan ogay geeda qariyeene. Haddii aad dabeel gaari iyo golola doonayso, waa inuu hiyiga ka gala guri ma jeerteene. Amba gooshkan waxaan maaganay inaan ka gaataaye. Waa niman martida gooman iyo gacalkaba u roone. Gool bay u loogaan niman gaajo weyn qabeene. Gasiinka iyo xedhyaha gingiman daribta geedaysan, galxood iyo karuur iyo lis iyo gocay dhanaankeeda. Waa nimanan soryada gobeed cidi ku gaadhayn. Waa nimanan gaajadaba maqal geelunow dhalaye. Garta iyo markay xaajadiiyo geedka hadal joogto, garta lowga maantu magangebi dhaclaynayo ee arrintuna gunguma yeelatee laysu gacan qaado. Godow iyo anaa goynay iyo guux markay dhaliso, darbaa xubinka gowrgowdhoon goosan weligoode. Godka hadalka waa niman heloon cidi ku gaadhay.
Amiir, waa kaa go'ayaa. Nalaad ku ege.
Waayahay, may wuu go'ay in adeer, si toosa balkukaada haddaba.
Waa mahadsan tahay gabaygaas haddaa u baahan tahay.
Waaya, hadda hadduu sax yahay, hadduu sax yahay in adeer.
Ayuu sii daa, sii daa.
Dadkiinan xafladda isugu yimi ehlu sharafka, waa salaamantiin. Salaan kadib, halkan waxaan ka sheegayaa Waxaa ummadda ay xidhay lagu ammaanay, gobonnimadaa lagu sheegay.
Hadda faahfaahintiisu wataaba.
Xalay mar xafladna lagu casuumay oo nalagu soo sagooteeyey ayaa waxaan kula kaftamay nimay gobe xidhay haddana sii daysay baanay. Aniga gabaygaygu siyaasad maaha, boqortooyada Majeerteen buu ku saabsan yahay. Marka waxa weeye gabayga waxaa la yidhaha gobonnimada hoygeeda. Wax badan oon soo arkay ayaan ka hadlaya.
Si toosa ma la maqlaa? Si toosa.
Ii yimi iyo suldaankay guud sida loo ixtiraamay, sida loo qabtay, sida aniga layla dhaqmay baan ayaan ka gabayaya.
Nicmo Joker baa madaxa u ruxday.
Waayadanba waatana gelin gabay araartiye, goortaanse maagan ciyongola ka fuulaye, hanuun godole egegin baan idin garwaaqseen. Gabaygiiyo murtidu waa waxaan dunya goyn karine, waa hibayn gaari hesho gulla bixiyaaye. Waxaan ahay abwaangaasa baxay oo garo ma lehe, gayigaba nin laga naadiyo gaadhay baan ahaye. Waxaan ahay nima garanaysaan gebi ahaantiin. Afar la isu geegeeyey bay golaha keenaane, geedadayda waxa jiifa waan laga gayoonayn. Mahmahda guunkaa sidii layska soo gaadhay, gaaleef nin haysto margaday kaasi waa gocore. Nin garlina hadduu biyo wuu garasho liitaaye, waxaan uga golleeyay ninkii dooraba garan. Gobaysane halkiiyo gaadaweyn geeridii Maxamed, gugi caana weyn iyo raggii guba ka maansooday, Gamadiid markii uu dhintiyo geesigii Muxamed, taariikhdaa nin garanayo oo gurtiyaan ahaaye. Gadhcadagu siduu i warramay amaan ka soo gaadhay, ma jeerteen kuwa niman gobiyo duulgaraad badane. Waa boqortooyo guniya saldanad aadu geda weyne, waa niman Ilaahay galladay gees kastay tahaaye. Inta geelu dheeryay loodiya gaabano wadhiga, Intaasay khalqiga guud mareen laysma gaasiro. Abwaanada waxbaa laga guntayaad galoof noqonne. Soomaalida ninkii guurdamcow yaanad gees marine. Meeluu gogu ku dhacay baan ogay geeda qariyeene. Haddii aad dhabeel gaari iyo golola doonayso, waa inuu heyiga ka gala guri ma jeerteene. Amba gooshkan waxaan maaganay inaan ka gaataaye. Waa niman martida gooman iyo gacalkaba u roone. Gool bay u loogaan niman gaajo weyn qabeene. Gasiinka iyo xedhyaha gingiman daribta geedaysan. Galxood iyo karuur iyo lis iyo gocay dhanaankeeda. Waa nimanan soryada gobeed cidi ku gaadhayn. Waa nimanan gaajadaba maqalgeeluna u dhalaye. Garta iyo markay xaajadiiyo geedka hadal joogto, garta lawga maantuu magaangebi dhaclaynayo. Ee arrintuna gunguma yeelatee laysu gacan qaado. Godow iyo anaa goynay iyo guux markay dhaliso. Darbaa xubinka gowrgowdha oon goosan weligoode. Godka hadalka waa niman heloon cidi ku gaadhayn. Gaal iyo islaam umiyahan dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooniyay gaaru leedahay. Soomaalidu dagaal laysku go'o kama gaboobaan. Guluf iyo col maantay tegtay geydha ololayso. Gidligaan ku maantu qarxee gala ugu dhiilaabo. Gigta ugu horraysuu fuluu galow ka siiyaaye. Geeryaalaha laga helaa sidigta gooraane. Majeerteenka waa lagu gubtaa gaylan diriireede. Majeerteenka waa lagu gubtaa gaylan diriireed. Guutuu ninkoodu u dhigmaa goobta laysele. Goray lagama meersado intuu gabanka nooliyey. Waxaan hadal ku soo goynayaa ama ku soo gaabshay, anigoon gadaafiya afxumo qolana gaadhsiinin. Soomaalida markaan kala gureen gees walba u egay, gobanimada hoygeedu waa guri Majeerteen.
Waa yahay, gabaygaa waxaan u shitay wax kale ma ahayn. Waxaan arkaya habeen kasta waxaan arkayaa kuwa gorof gaaruf oo soo qaadanaya oo dhahaya gobonimada hoogeeda waa guri Mareexaan iyo guri ayaa yaqaan bada adeer. Waa ninka gabayga tirine, waa nin ciida galaa, xataa Majeerteen maaha, laandheere laandheer lay. Waa ninka nimankaa ciida galna waa salaamaya, ama nimankaa Garxajis laandheerayaasha hoyga sugaanta aad iyo aad. Ninkaasu waa nin goba, si wacan buu magaranaysaa gabaygaa u tiriyey, laakiin dadkan bedelayo soo qaadanaya, adeer, dee sugaanta lama bedelo. Waxaan waa duuban yihiin.
Walaalo, wiilkii Maxamed Cumar baa saarana u malaynayaa sawirkiisa hadduusa iska wada.
Sii daanaada.
Bal waa ku soo celinayaa dhegay kingiyo.
Anaa seexanayaa Nicimo Qurxa inaad gingaa iska soo dahay waa suldaankeeniye.
Inuu adiga ku rabaa u malaynayaa.
Kee waaya kaas? Suldaankii Mudug baa?
Maxamed Cumar, haa.
Suldaankii oo wareer suldaan.
Anaa hawl hayste, sultan, waa islaam.
Aywa.
Adiga amiirka iyo boqoradda.
Waa ku salaaminaa.
Waar hurda ma jirto, balagku degti haddaaba layleeyahay shaqaysaba wallay.
Abti, wixii halkan mayga lagu qaadan jiro dhammaantood ma ka daba tagnaaba dhammaantood.
Maxaa ku dhacay dee, sultaan?
Maamay, war qolka fiqiyadda abti uma dhowaanayno, waa la iska shekeysanayaa.
Waayahay, waan ku salaamayaa Nicmo Joker.